Xasarad xagga siyaasadda ayaa ka taagan degmooyinka gobolka Gedo oo ay isku hayaan maamulka Axmed Madoobe iyo mas'uuliyiinta iyo dadka deegaanka Gado. Xasaradda ayaa xoogeysatay markii la sheegay in rasaas lagu furay guriga magaalada Garbaharey uu ka degan yahay Ugaas Beesha Sade, halkaas oo ka mid ah magaalooyinka laga diidan yahay maamulka ay riixayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka deegaanada gobolka Gedo ayaa sheegay in marnaba deegaanadooda aysan iman karin maamul aan iyaga raalli ka ahayn, islamarkaana aysan ogolaan doonin maamul uu riixayo Axmed Madoobe. Magaalooyinka Muqdisho iyo Gado waxaa ka soconaya kulamo looga hadlayo siyaasadda gobolka Gedo si loo helo maamul ay dadku wada ogol yihiin oo ka hana qaadi kara gobolka Gedo. Goor sii horeysay diyaarad sidee guddoomiye uu Gado u magacaabay Axmed Madoobe ayaa laga celiyay hawada ka hor inta aysan gaarin magaalada Garbaharey, halkaas oo ay isku soo baxeen dad diidan maamulka cusub. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay dooneyso in dadka ku nool gobolka Gedo ay u gacan qabato maamulka Axmed Madoobe oo in muddo ah laga diidanaa gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa xog cusub ka sheegay sababta ay u noqotay diyaaradii siday guddoomiyihii gobolka Gedo ay soo magacaabeen, isaga oo sababta ku sheegay cilad dhinaca xiriirka ah oo qabsatay diyaaradda. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.